Alxamdu lilah whanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Suurat lkahf, suuradda la idhaahdo bilowgeedaynu ka qaadaynaa. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadleh, aladii anzala calaa cabdihi, Ilaahay addoonkiisa ku soo dejiyey, waa rasuulka, alkitaab, qur-aankanuu ku soo dejiyey, walam yajcal lahu ciwaja, qalloocna uma yeelin, qardoofo iyo qalloocna male kitaabkan qur-aanka. Qayiman buu yahay mid toosan. Liyundira baa loogu soo dejiyey si uu nebigu u digo dadka, uga diga ba'san shadiidan, balaayo daran oo min ladunhu, Ilaahay agtiisa ka ahaato, cadaab iyo ciqaaba. Wayubashira almu'miniin, dadka Ilaahay rumeeyeyna khayr buu ugu bushaaraynaya, aladiina yacmaluuna asaalixaat, kuwii camalada fiicfiican sameeyey wuxuu ugu bushaaraynaya, ugu warramayaa, ana lahum, inay leeyihiin, ajran xasanan, abaalmarin fiican oo janno ah, maakithiina fiihi, abaalmarintaasay ku waarayaan abaddan, weligooday ku nagaanayaan. Wayundira aladiina, kuwiina nebigu u digayaa, qaaluu ittakhada allaahu walada, ee iska yidhuun Ilaahay baa ilmo dhalay iyo ubad. Maa lahum bihi min cilm, waxa ay sheegeen aqoon uma hayaan iyo daliil, walaa liaabaa'ihim, aabbayaashoodna aqoon iyo daliil uma hayaan. Kaburat kelimatan, hadalkoodaasi eray ahaan buu u weynaaday, takhruju min afwaahihim, oo afkooda ka soo baxaya. Kelmadda ay yidhaahdeen waa kelmad weyn oo dembi weyn oo afkooda ka soo baxday. In yaquuluuna ilaa kadiban, ma odhanayaan hadal beena mooye wax kale. Falacallaka, waxaad u dhowaatay, nebi Allow, baaqicun nafsak, inaad naftaadiiba halaagta, calaa aathaarihim, raadkooda adigoo dabagurayo oo doonaysid oo aad doonaysid inaad hanuuniso, in lam yu'minuu, inaanay rumaynin daraaddeed, bi haada alxadiidi, qur-aankan kariimkaa inay rumayn waayeen daraaddeed, asafan, muruga ahaan, adigoo murugaysan baad naftaadii halaagi gaadhay. Innaa jacalnaa, waxaanu ka yeelnay buu Ilahay yihi, maa cala alard, dhulka dushiisa waxaan saaranay adduunyada ah, ziinatan laha, bilic bay u tahy iyo dhalaal. Waxaan adduunyada lagu hayaa waa wax dhalaalahoo iska bilica. Linabluwahum, si aanu dadka u imtixaano, ayuhum axsanu camalan, kooda camal wanaagsan baa la eegayaa. Wainaa la jaaciluuna buu Ilahay yidhi, annagu waxaanu ka yeeli doonaa, maa calayhaa, dhulka guudkiisa waxaan lagu hayo ee manfaciya adduunye dhalaala, saciidan, meel bannaan baanu ka dhigi doonaa, juruzan oo faaruqa, juruzan laa shay, oon waxba ka jirin. Waxalla waxaa isu baxay hadha waan bannayn doonaa buu Ilahay, dhulkaa waan isku simi. Suuraddan la yidhaahdo Suuratulkahfi waxaa loogu magac daray qisatu asxaabi ilkahfi, qoladii godka galay oo qisadooda aynu arki doono ayaa loogu magac daray, oo halkan un Ilaahay uu ku sheegay qisadooda. Waa suurad makiyahoo cahdigii nebigu calayhi salaatu wasalaam aanu soo hijroonin suuradihii soo degay ayay ka mid tahay. Fadligeeda waxaa ka mida inuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam 10ka aayadood u horeeya iyo 10ka aayadood u dambeeya qofka xafida ama akhriya cusima min addajaal, dajaal cawar baa laga ilaaliyaa. Dajaalkii xaqdaboolka ahaa cawarnaa ee fitnadiisu ay badnayd ayaa Ilaahay qofka uu ka ilaaliyaa. Sidaa daraaddeed bay habboontay qofku inuu xafido 10ka aayadood ee u horeeya, 10ka u dambeeya. Fadligeeda waxaa ka mida markuu akhriyay asxaabigii Usayd ibnu Xudayr, Allah ka raali noqdo, waxaa soo degaysay naxariis iyo daruuro waaweyn oo raxmadda Ilaahay ay ku jirto, oo waa kii faraskiisu sidaa u wareegayay. Markuu suuradda sii wadaba farasku u wareegaa, markuu joojiyana wuu istaagaa. Markuu nebiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ihi: akhrinta qur-aanka iyo suuradda aada akhriyaysa baa Ilaahay uu kusoo dejinaya naxariista qur-aanka akhrintiisi wey. Mar kale Usayd ibnu Xudayr isaga oo jihaadka ku jira oo gaadhka ku jira, isaga iyo asxaabi kale ayay gaaladu soo weerareen isagoo tukanaya. Sida taariikhda ku sugan qisada waa kuwii la dhacayay leebka. Markii saaxiibkii uu ku soo toosay uu arkay in dhiigu dareerayana, waar intee waxaan oo dhan kula dhacayeen maxaad isaga difaaci weyday buui. Wallaahi suurad aan jeclaa oon macaansanaya baan akhriyaya buui, oo taasaa waxay igu kaliftay wax kasta ha igu dhuftaana inaan iska sii wado un qur-aanka. Suuraddu Waxaa ku soo aroray axaadiid dhowra oo aan gaadhin heerkii lagu daliishan lahaa, ducafo ah, oo sheegaya jumcaha in la akhriyo. Xadiidta sheegaya jumcaha in la akhriyo suuraddan oo fadli ay maaragtay u sheegeen, iyadu may sugmin oo heerkii lagu daliishanayay may gaadhin. Suuraddan iyada ah qisooyin dhowra baa ku sugan. Waxaa ka mid ah qisada asxaabulkahfi, qoladii godka galay. Waxaa ka mid ah qisatu saaxibuljannatayn, ninkii labada beerood ee barwaaqada badan lahaa ee saaxiibkiisa kale u faanayey ee muslimkaa buu u faanayey. Waxaa ka mid ah Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo arrintii dhex martay Khadir, oo iyadana aynu arki doono. Waxaa ka mid ah qisadii Dulqarnayn. Waxaa ka mid ah qisatu Yajuuj wamaajuuj. Qisooyinkaa shanta ah ama afartahay suuraddan ay ku jiraan. Waxay u taagan yihiin qisooyinkaasi caqiidada wanaagsan ee qiimaha badan ee qofka laga doonayo inuu aamino. Tusaale waxa ku ah qolyahan dhallinyarada ah ee aan la rumeeyey iimaankoodii ku adaygay ee asxaabulkahfi la idhaah. Qaybta ku xigtaana cilmiga caafimaadka qaba ee qofka la doonayo iyo aadaabta la doonayo inuu ku barto ayaa ay u taagan tahay qisada Khadir iyo Muusa. Qaybta dambe ee Dulqarnaynna waxay u taagan tahay cadaaladda qiimaha badan ee lagu badbaadinayo ummadda iyo caalamka, oo iyadana tusaale uu yahay Dulqarnayn. Mid walba halkeeda aynugu tegi doonaa insha Allahu. Rabbuna subxaanah wuxuu ku soo celiyey suuraddaa hore aakhirkeeda waxaynu soo arkaynay waqul alxamdu lilaah. Halkanna way taagan tahay uno waqul alxamdu lilaah, ereygaas qul ah halkanna wuu soo noqonaya. Waxay ka mid tahay shanta suuradood ee ereyga alxamdulilaahi u horeeyo, oo laba ka mida aynu soo aragnay, suurat alfaatixa iyo suurat alancaam. Laba ka midana ay noo dambeeyaan, suuratu Saba iyo Faatir. Marka tacliim Ilaahay baa ina baraya, waanu ina tilmaamaya waxaynu ku macaashi lahayn, ku ammaani lahayn, ku afgaran lahayn Ilaahay. Waxaad tidhaahdaa Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay soo dejiye, rasuul ku soo dejiyey kitaabkan aynu hayno ee qiimaha badan ee qur'aanka ah. Marka addoon baa Ilaahay uu ku tilmaamay iyadoo loogu mano sheeganayo wixii u weynaa in la siiyey. Marka darajo aada xaqiijiso addoonnimada u qiimo badan. Kitaabku qallooc male. Marka walam yajcal lahu ciwajan iyo qayiman baa isfasiraya. Marka lagu idhaahdo shaygaasi qallooc ma leh, dee macnaheedu waxa weeye wuu toosan yahay. Qallooc male haddii lagula wuu toosan yahay wey, tiiba haddana lagu sii iftiimiyey adkayn daraaddeed. Waxaynu iska ogsoonnahay kalaamka basharka qallooc lagama waayo. 23 sanaad sheegaysa, haddii imika hal sano lagaa hadliyo oo aadba u dadaashood isilaaliso, hadalkaagu wuu iska hor imanayaa. Qof kastoo aada u dadaala wixii, laakiin shayga waxyiga la idhaahdaa iskama hor yimaado. Alkitaabu wa sunna oo Ilaahay baa dhowro ilaaliyey subxaana wa tacaala. Qur-aanku wuxuu la socdaa inuu dadka wanaagsanna u bushaareeyo, dadka kalena u digo, sidaynu aayaddaa horeba kusoo aragnay. Dadka loo sii digayo waxaa ka mida dadka diin la-aantoodu ay gaadhsiisay inay Ilaahay walad u sugaan. Wax la yidhaahdo waxa u xun weeye. Markaa Ilahay yihi kaburat kalimatan takhruju min afwaahihim, erey af ka soo baxa kaasaa u xun buu Ilaahay. Erey af ka soo baxa waxa u xun inay yidhaahdeen Ilaahay baa walad leh. Wayundira aladiina qaaluu ittakhada Allahu walada. Kaburat kalimatan, ereyga kelimatan iminka maaha kelmaddii af carabiga ee la odhan jiray lafdiga ahayde, mathal Muxamed oo kale ama masjid oo kale ama kitaab oo kale, ereyadii nooca ahaa ma aha, laakiin tan iminka waa tii jumlada ahayd. Ibnu Maalik raximahullah kitaabkiisa Alfiya marka uu bilowga ka warramayo wuxuu tilmaamayaa luqa ahaan ereyga in la yidhaahdo kelmad, laakiin mararka kilmatun bihaa kalaamun qad yu'an, mararka qaarkoodna jumlooyin ama jumlo dhan in lagu sheegi karo kelmad. Waa sida halkan oo kale. Waqaaluu aladiina wayundira aladiina qaaluu ittakhada Allahu walada, intaas wey kelmaddu. Kelmad afka laga idhaahdo taasaa u xun oo u weyn xagga dembi ahaan marka la eego. Dulmigu wuu sii kala daran yahay, laakiin dulmiga u darani waa ka Ilaahay laga gala subxaanahu wa tacaala. Nebi Maxamedna waxaa la yidhi sidaad raadkooda u dabaguraysay naftaadii murugaad ku dili gaadhay. Falacallaka baaqicu nafsaka calaa aathaarihim, baaqic waad halaagi gaadhay.
Rasuul Allow, saad nimankii raadkooda u guraysad lahayd, soo qabo, soo qabo, soo islaami, ood kolba ula warwareegaysa, bal waxay doonayaan inaad u yeesho ee dee aan xaqa ka hor imanayn, naftaadii waad halaagi gaadhay. Asafkuna waa murugo. Innaa jacalnaa maa cala alardi ziina. Dhulka waxaan dushiisa yaalle nooc walba leh ee dadkuba adduunka maanta isku laynaya ee loo ordaya ee diinta loo seegay, Ilaahay loo seegay, waa ziina. Ziinadu waa dhalaalka iyo bilicda. Shayga aan quruxda xaqiiqanimo u lahayn ama aan quruxdiisu waarayn ama aanay originaal iyo dhab ahayn ayaa ziina la idhaahdaa. Adiga arkaya ubux ayaamaha biyuhu badan yihiin ama barwaaqadu jirta iyo gugiyo dayrta ayuu dhalaalaa, jilaal iyo xagaa hadduu yimaadana cayn ku noqdaa, dee wuu burburaa. Ziinadu waa noocaas oo kale. Dadkan waxaa loogu dhiibay adduunyada linabluwahum ayuhum axsanu camalan. Bal ziinada inaad ka faa'iidayso camal wanaagsan ka keento iyo inaad ku fashilantaabaa lagu eegayaa. Ziinadani ma sii waarayso, ilan dhalaal iyo bilic bay ahayde. Wainaa la jaaciluuna maa calayhaa saciidan juruza. Waan ka yeeli doonaa waxaana adduunka ku haysaan mid meel bannaan oo jurus diri ah. Sidaa horeba aynu u soo sheegnay, Rabbi subxaanahu wa tacaala isagaa mahadleh awalan wa aakhiran. Wuxuu yeelaba ammaan buu ku leeyahay. Adigu ha sharaysanin wuxuu yeelo. Mararka qaarkood baa laga yaabaa waxaad u arkaysa inuu dhib kuu yahay, inuu dhiif dheef kuu noqdo. Markaa ku mahadiyuun Rabbi tabaaraka wa tacaala. Waxaanu inaga mudan yahay Ilaahay inaynu la muranno, inagama mudna inaynu u mahadnaqno ayuu inaga mudan yahay. Maakithiina fiihi abadan waxay inoo faa'iideynaysaa dawaamu lbushraa acdamu min albushraa. Bushaarada waxa ka sii weyn bushaaradu inay daa'im kuu noqoto. Haddii iminka laguu bushaareeyo laakiin bushaaradu ay gadaal ka soo go'ayso, waaba sida nicmada adduunyada, wax kastoo laguu bushaareeyo waa la daba taagan yihi, ama waa lagaa qaadanayaa ama adaa ka tegaya ama way kaa tegaysaa nicmada adduunyadu. Laakiin nicmada aakhiro Ilaahay wuxuu ihi maxay? Maakithiina fiihi abadan, weligood way ku jirayaan, laa maqduucatin walaa mamnuuca. Idan dawaamu lbushraa acdamu min albushaara. Bushaarada lagu siiye waxaa ka sii weyn inay joogto kuu noqoto. Nicmana waxaa lagu xisaabtamaa unta weligeedba joogta. Arrintaa aynu ka fahmayna waxa weeye maa lahum bihi min cilmin walaa liaabaa'ihim. Daliil iyo cilmi toona uma hayaan waxa ay yidhaahdeen. Marka arrin wanaagsan maaha diinta inuu qofku ka sheego waxaanu daliilu haynin, waxaanu daliil uu ku sugayuu ku salaynaya mar haddaanu haynin, masaladuna masale diiniya tahay, qofku inuu sheegaa waa fadeexad iyo dembi. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun, waxaanad cilmi u lahayn ha raacin baa layidhi. Alqowlu cala Allaahi bigayri cilmin, dunuubta kabaa'irtaa waxaa ka mida in diintiiyo Ilaahay laga sheego waxaan daliil loo haynin oon Ilaahay looga hayn subxaana wa tacaala. Arrinta afraad ee fawaa'idkii waxa weeye falacallaka baaqicun nafsak. Waxaynu ka fahmaynaa lexejeclada nebiga. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim wa xariis calaa hidaayatina. Markaa kol haddii le waabaad halaagsami gaadhay, adiga taa miyaa lagaa helaa? Innagu waxaynu halaagsami gaadhnaa u nafteenna, mid waliba naftayda naftaydunbuu leeyahay, qad ahamatum anfusuhum siduu ilaahay dad badan. Laakiin inuu qofku danta ummadda iyo badbaadadooda iyo hanuunkooda u howlgalo, u rafaado oo naftiisa u halaagi gaadho, tadxiya nafti hurannimo u sameeyo, waa arrin laga helo uun ambiyada iyo ciddii Ilaahay uu waafajiye ku dayanaysa. Marka dacwaddiiyo diintu waxay u baahan tahay in lagu bixiyo bikulli nafsin wa nafiis. Markaad doonaysa inaad ka midho dhaliso sidaad adduunyada uga madho dhalinaysa si ka badan, waa inaad wakhti siisaayo, dadaal siisaayo, fikir siisaa. Ila nebigaba waxaa laysaa dadkii hanuunintooda u daba cararaysa aad adigiiba rafaaday oo dhibka nebiga haystay calayhi salaatu wasalaam dhaqasho kamuu soo gaadhin, dunyo muu dhaqayna dadkuu dhaqayay. Faa'iidada shanaad waxa weeye inuu ka arkayno ziinadan iyo bilicdan adduunyada lagu hayo, dadku waa laba qaybood: maftuunun biha wa muta'amilun fiiha fashaakirun calayha. Qof waa maftuun buu ku yahay, waa layna soo hordhigay adduunyadii, Midi wuu ku fitnoobo, way duufsatayba. Midina waa muta'amil fiiha, iyaduu eegayaayo, talow maxaa ka dambayn, talow maad ku badbaadi xisaabteeda, saasuu u daraasaynaya. Waxa aynu ka arkaynaa markan Ilaahay uhi wainaa la jaaciluuna maa calayha saciidan juruza. Waa digniin layna siinayo oo Ilaahay uu nooga digayo subxaana wa tacaala inaynaan adduunyada ka daba dhicin. Kol haddii lagu yidhi way madhanaysaa, ila Ilahay wuxu uhi maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allaahi baaq. Waxaana haysaa wuu marhanayaa, waxa Ilaahay agtiisina wuu jirayaa. Marka waxa weeyaan falaa yatacallaq biha qalbuk, qalbigaagu yuu ku xidhminoo dee waxaanay ahayn ha ka dhigin adduunyada, ila way ka hoos baxaysaaye. Marka arrimahaasoo dhami waxa inoo muujinayaan adduunyada iyo aakhiro sidaynu ugu wada camal falayno, xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yahay xuquuqdoo dhanka ka horeeya, dadaalka u weyn in lagu bixinayo diinta, waxaa loo taagan yahay inuu yahay badbaadinta dadka. Daraasadda arrimahaasoo dhan buu Qur-aanku inoo faa'iideynaya. Wallahu subxaana wa tacaala. Alxamdu lilah wاthanaau lilahi wالsalaatu waالsalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Ama bacd, waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 9 ee ka mida suurat lkahf qeybteeda hore. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi: am xasibta, ma waxaad u malaysay, anna asxaaba alkahfi, qoladii godka galay, waraqiim iyo looxii wax ugu qoraayeen, kaanuu inay ahaayeen min aayaatina iyagoo ka mida cajaban, wax la yaab leh inay ahaayeen, ma saasaad u malaysay? Id wakti ka waran awalfityatu, dhallinyaradu ay ku urureen ay galeen ilalkahfi godka, faqaaluu waxay yidhaahdeen: rabbanaa aatinaa, ilaahayagiyo waxaad naga siisaa min ladunka agtaada raxmatan, ilaahw naxariis naga sii agtaada, wahayi' lanaa noo diyaari min amrinaa isagoo arrinkayaga ka mida rashadan hanuun, ilaahay noo diyaariyo na hagaaji oo na hanuuni. Allana wuu aqbalo, wuxuu uhi: fadarabnaa calaa aadaanihim, dhagahoodii waxaanu yeelnay hurdo, filkahfi godka dhexdiisa, siniina sannado ayay hurdeen, cadadan oo tiro leh oo la tirinayo. Uma intaa hurdadaa kadib bacahnaahum waanu soo noolaynay, linaclama si aanu u ogaano ayulxisbayni labada qolo kooda axsaa koobay limaa labithuu muddada ay halkan joogeen amadan wakhti ahaan. Naxnu naqusu calayka naba'ahum, annagu waanu kuu cadcadaynaynaa, kuu warramaynaa warkooda, bilxaqi si dhaba baanu kugu sheegaynaa Nebi Maxamedow. Innahum fitya, waa dhallinyaray ahaayeen, aamanuu birabbihim, ilaahoodii bay rumeeyeen, wasidnaahum hudaa, hanuunna waa u biirinoo waa u kordhinay. Warabadnaa calaa quluubihim, qalbiyadoodana iimaanka ayaanu ku adkaynay. Id qaamuu, markii ay cadowga ishortaageen, faqaaluu ay yidhaahdeen: rabbunaa, annaga rabbiga iyo iska kaayalihi, rabbu asamaawaati waalard, waa ilaaha abuuray cirka iyo dhulka, lan nadcuwa min duuni, annagu caabudi mayna inta isaga ka sokaysa ilaahan, ilaah kaloonu caabudaynaa ma jiro. Laqad qulnaa, dhabnimo waxaanu nidhi haddaanu cid kala caabudno idan wakhtigaa shadadan, hadal dembi ah oo gardarro ah ayaanu ku dhawaaqnay cid kale haddaanu caabudno oo aan ilaahay ahayn. Haaulaa'i qowmunaa bay yidhahan, kuwan haddana hor taagan ena haystaa waa tolkayo. Ittakhaduu min duunihi aaliha, inta ilaahay ka sokaysa ilaahyaalbay samaysteenay nagu qasbayaan. Lowlaa ya'tuuna calayhim, oo maxay u keeni waayeen caabudidda ay caabudayaan bisuldaanin bayin, daliil cad may u keenaan hadday doonayaan in la raaco. Faman adlamu bay yidhahan, yaa ka gardarro badan miman iftaraa cala Allah, cidda ilaahay ku abuuratay ama ka sheegtay kadiban been, ee waxaan ilaahayn ilaah ku sheegay, waxaan diin ahayn diin ku sheegay, kaasaa ugu dulmi badan. Qoladan la idhaahdo asxaabulkahfi, qoladii godka, waxa weeyaan Kahfigu waa godka weyn, markaa qaarka wuu ka weyn, qaar iyo waxaa jira kahfi. Kahfigu waa god weyn oo guri oo kale ah oo qaarka wuu ka sii weyn. Waktigoodu qur-aanku ma cayimin, tiradoodana si dhaba uma cayinin oo cadoo waadixa. Cidday ka soo dhex baxaayeen, ka soo dhex baxeen, kuway la kulmeen ama sidan u galaya waxay ahaayeen. Laakiin arrimahaasoo dhan hadday muhiim yihiin qur-aanku waa cayimi lahaa. Midhka muhiimka ahi waxa weeyaan ee dhaxalka ahi go'aamaday qaateen iyo tallaabooyinkoodii iyo wuxuu Ilaahay ku abaalmariyey, ta laga macaashaya laga faa'iidaya waa taa oo sifaadka iyo arrimaha ay ku tilmaaman yihiin baa qiimo leh. Culimada qeyb ka midi waxay sheegaan inuu waktigooda ahaa Nebi Ciise kadib calayhi salaam. Goobta kahfigani uu ku yaallo way isku khilaafaan. Qolyaha qaarkood waxay ku tilmaamaan qisadu inay ka dhacday Turkiga, magaalo ku taalo Darduus la yidhaaho, Darduus magaceeda lagu sheegay, kahfiguna ku yaallo. Qolyaha qaarkoodna waxay xusaan godkan inuu ku yaallo Cumaan, magaalada la yidhaha Camaan, caasimadda Urdun agteeda. Almuhim, khilaafkaasi waa jiraa. Nimanka niman dhallinyaraa bay ahaayeenoo dadkoodii bay ka soo dhex baxeen, Ilaahayna way rumeeyeen subxaana wa tacaala, sida aayaadkuba ay caddaynayaan. Ummaddii meeshaa ka madaxda ahayd iyo siday u badnaayeenba gaalay ahaayeen. Waxaa la doonay markaa in lagu qasbo gaalnimada oo diinta ay qaateene xaqaana iyo islaamnimadana ay ka noqdaan. Markii la ogaaday inay tiradaa yihiin, mowqifkaana ku midaysan yihiin xaqa ah, waa loo yeedho, waa loo digo, waxa lay ka noqda, waana loo hanjabay. Markay ogaadeen in arrinku dil marayo, way firdhadeen oo waxay la baxsadeen diintoodii iyo iimaankoodii. Waxay galeen godkaasay galeen, sidaa Ilaahayba uu sheegay subxaana wa tacaala, iyagoo Ilaahay baryaya. Dadaal way sameeyeen, ducana way ku dareen. Godkaasay ku urureenay galeen, halkaasaa Ilaahay uu ku ilaaliyey subxaana wa tacaala. Oo haddii cadowgu ka daba tegeyna inay halkaa kaga daba galaan Allah kaga ilaaliyey. Muddo dheer bay halkaa ku nagaayeen oo aynu arki doonno aayaadku 300 iyo dheeraad sannadood in halkaa ay joogeen oo ay hurdadaa ku jireen, iyada oo ciiddu jidhkooda aanay cunin. Wakhtigii dambe ee ay soo kaceenna, dee haddii lagu baraarugoo la arkay, sida xagga dambe aynu ku arki doonnaa inta kale, waxay noqotay inuu Ilaahay markuu soo toosiyey kadib haddana dib u dilay. Marka qisadu faa'iidooyinkay leedahay iyo waxyaabaha laga qaadanaya xagga dambe aynu ku xusiye si kooban markaynu ku soo dhowaano inta nasku sheegay inahaasaa ka muuqanaya. Waxyaabo faahfaahin oo kale way kusii daraan culamada tafsiirku, laakiin wixii qeybka iyo waxa maqan ku la xidhiidhaa wuxuu u baahan yahay daliil sugan oo aayad iyo xadiid, ilaan meel kale laga cuskanayaa ma jiro sanadkeedu saxiixiya. Ma waxaad u malaysay qoladii godka galay iyo raqiimkoodii? Raqiimku waa marquum baa la yaaba. Raqmiga iyo marquumku waa waxa la qoray maktuubka ah. Marka qoraalkii iyagu ay siteen magacyadooda ku qoraayeen ama albaabkooda wixii ku qoraa ee taariikhdooda wax ka sheegayay, marka iyaga iyo godkooda iyo qoraalkoodaasi ma inuu cajo badnaabaad ayaad mooday Nebi Maxamedow? Cajo buu lahaa ahaa, laakiin wax kasii cajo badan baa jira. Taariikhdoodii haddii Ilaahay uu sheegayna, wuxuu niman dhallinyaraana way ahayn, godkaasay galeen, Ilaahayna way baryeen. Rabbanaa aatinaa min ladunka raxmata wahayi lanaa min amrina rashadaa. Markaa rashadku waa hanuun. Ilaahay ow dadku hallowgaa ku badane, adigaanu hanuunna marti kaaga nahay, naxariisna marti kaaga nahay. Fadarabnaa calaa aadaanihim. Erayga daraba markaad eegto luqada carabiga macnayaal dhowr u yeeshaa, qur-aankana waa sidoo kale. Macnihiisu wuu garaacayoo qura ma aha, ee wuu yeelay bay noqotaa, ee wuu safray bay noqotaa. Halka wuu yeelay wey. Fadarabna annawma calaa aadaanihim, hurdaanu dhegahooda yaalla. Oo dhegta waxaa loo sheegayaa waa dareemayaasha markay qofka hurdadu qabato ee ka hakadee ka tagaa. Godkaasay sannado la tirin kara ku jireen. Intaa kadibna waan soo nooleeyey si labada xisbi ee wakhtigii ay soo noolaadeen ama soo tooseen Labadii ummadood ee meesha joogay ee qaarna ay islaamka ahaayeen, qaarna gaalada ahaayeen, ama labadii qole ee doodayeyba, si ay u caddaato kuwa gartay intay halkan joogeen. Linaclama ayu lxisbayni axsaa, labada murmaya ee meesha isku qabtee ka doodayey kooda gartay limaa labithuu amadan, muddaday joogeen kuwa si ay bal u gartaan oo tijaabo ay u galaan ayaa halkan loo soo nooleeyey. Warkoodii haddii Ilaahay ui waan kuu cadcadaynayaana, niman dhallinyaraa buu ku sifeeyey oo Ilaahay rumeeyey subxaana wa tacaala. Ilaahayna wuxuu ku abaaliyey inuu iimaanka u kordhiyey. Markaa ammaan bay leeyihin inay ahaayeen dhallinyaro iyo in ay iimaankii doorteen ay dadkoodii ka soo dhex baxeen. Waxyaabuhu Ilaahay ugu deeqay waxaa ka mid ahaa warabadnaa calaa quluubihim, qalbigoodii baanu ku xidhnay. Maxay wixii uu qalbigu u baahnay? Dee iimaan baa lasoo sheegay. Iimaankii safmar kumuu noqonin iyo mid ka suula markii arrinku adkaadee, qalbigaa Ilaahay ugu xidhay. Goormaa loogu xidhay? Id wakti baa mishiinka loo xidhay. Wakhtiga qalbiga loo adkeeyey ee minjabir xaalkoodu noqdeenay duulin waxay ahayd markii ay kii awoodda badnaa ee boqorka ahaa ee u hanjabayay ishortaageen. Rabbunaa rabu samaawaati waalardi lan nadcuwa min duunihi ilaaha, intaasay u dhiibeen. Rabbiga iyagu waa rabbiga abuuray caalamkan, annagu ku doorsan mayna cid kale iyo ilaah kale. Intay ka xanaaqayeen bay u dhiibeen. In Ilaahay cid kale lagu doorsadaana waa shadadan. Shadadku waxa weeyaan waa jawr, aljawru waaldulmu wa cadamu alcadl. Ilaahay oo xaqiisa laga qaado cid kale lala caabudaa waa gardarrada iyo gaalnimada u weyne ogow. Haaulaa'i qowmuna ittakhaduu min duunihi aaliha. Ishaaradaasi waa xaqiraad. Bal hadda kuwan eega dulliga ah ee tolkaya ah ee maanta cid aan Ilaahay hayn ilaah ka dhigtay. Haaulaa'i mar dee ammaan bay noqon kartaa, marna eedayn bay noqon kartaa. Bal kuwan eega, kuwani waa kuwii tolka iyaga sheeganayay. Maanta Ilaahii weynaabay cid kale ku doorsadeen, cid aan Ilaahay hayn bay ilaah ku sheegeen. Lowlaa ya'tuuna calayhim bisuldaanin bayin. Waa ti aynu hore usoo marayno. Ilaahay wuxuu ku eedeeyey nimankaa hore maa lahum bihi min cilmi walaa liaabaa'ihim. Caqiidaday sheegeen cilmi ma leh. Caqiidadeennu cilmi bay ku salaysantao faclam annahu laa ilaaha ila Allah baa le, cilmi bay ku salaysanta. Caqiidada kaafirku cilmi kuma salaysna, jahli bay ku salaysantay iyo dulmi. Marka cadamulcilmi haddii lagu sheegay, dulmigiina waa lagu sheegay. Waxa la faman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiba. Marka iska ilaali inaad Ilaahay ku been abuurato subxaana wa tacaala. Marka halkan Ilaahay uu ereygan am waxa uu isugu jiraa idraab iyo hamsat listifhaam, sida cilmi carabiga macruufku ah. Marka waxa weeye bal axasibta, ma waxa warkaa hore ka kaalayo, ma waxaad moodeysaa qoladan in arrinkoodu cajab uu lahaa? Ma cajab buu kula yeeshay? Marka cajab uu leey, laakiin wax ka sii cajab badan baa jira weeye. Caalamkaad ku nooshahay cirkiiyo dhulku uu ka mid yahay Ilaaha abuuray iyo abuurkoodaa ka sii cajab badan. Marka cajaa'ibta Ilaahay way badan yihiine iyo waxyaabaha layaabka badaniye, tanoo quriye cajaa'ib kula yeelani wey. Qisadu waxay noo faa'iideyneysaa inuu mashruuc yahay oo ma'muuru yahay alfiraaru biddiin, in diinta lala firdhado. Waxaynu ogsoonnay qofka haddii dagaal ku bilaabmo oo dadkiisa iyo dunyadiisa lagu qabsado, dee wuu la cararaa. War meesha waynu ka qaxaynaa buu nafteenna laynoogu yimi, ya waa layna haystaa, waa layna dilayaa, nafi orod bay kugu aamintaa, aan firdhanno. Markaa wax lala firdhado, lala cararo diinta ugu wanaagsan oo waajiba. Rusushana dee in badan taariikhdooda waad haysaa, meeshay diintu kaaga dhidanaysa ka carar. Dadka markaad aragta iyadoo duunya unay u darantay oo uu leeyahay aniga bal diintu ay iska sii joogtay qalbiga iigu jiriye, bal adduunya uni taabsii. De waa ka nabigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii Bukhaari horee saxiixa muxuu ahaa? Xadiidu lhijra, Cumar ibnu Khadaab, waad garanaysaa soo maaha? Xadiidkaa isaga ah dee nebigu wuxuu qaaday, wuxuu xusay qofna hijradiisu inay tahay iyo qaxoontigiisu Ilaahay rasuulka daraaddi oo loo aqbalaya, qofna hijradiisu ilaa imra'atin walidunya, dee inay adduunye iyo oori iyo anfac yarun ay tahy. Markaa waxaad la cararta diinta u qiimo badan. Maantana meel ay diintu dadka kaga lumaysaa bay usii cararayaan. Waddamada gaaladee loo sii qaxo maxaa laga raadi? Ma diin baa loo doonta?
Diintu miyay kaga naaqusaysaa qofka mise way ugu kordhaysaa? Waxa macruufa inaad ku waayeysa ama kaaga naaqusaysaa dadkaaga iyo dunyadaada. Marka sidaa Qur-aanku ina baraya, ambiyada Ilaahay iyo asxaabta iyo ummadihii wanaagsanaa waxa ay ku dadaali jireen alfiraaru biddiin, inay diintooda la firdhadaan. Oo Nebi Maxamed baa ad arkaysay calayhi salaatu wasalaam kolba godkuu gelay. Qofku kolkuu sidaasoo kale sameeyo, Ilaahay baa ilaaliya subxaana wa tacaala. Isha cadowga iyo gacantiisa iyo hubkiisaba Ilaahay baa ka ilaalinaya. Fadarabna calaa aadaanihim fi lkahfi siniina caddan, muddadaa aadka u dheer ayaa Ilaahay godkaa uu ku ilaaliyey subxaana wa tacaala, oo uu seexiyey, oo rafaadkii iyo naxdintii intaba halkaasay kaga badbaadeenoo nasasho Ilaahay bay qaateen. Ilaahay isaga addoommaha nasin yaqaana subxaana wa tacaala. Qisadu ha ahaato towxiidka ayaa arrimaha mid laga faaidaya, laakiin arrimaha towxiidkee laga faa'iidaya waxaa ka mid ah dadka aakhira diidka ah ee aakhira diiday maxay u diidayaan? Kunboo la soo toosiyey 300 iyo dheeraad sannadood iyagoo halkan hurdo sidoodii bay soo kaceen, oon ciidduna cunin, wax waxyeelayna jirin. Markaasaa Ilahay wuxuu uhi uma bacanaahum, mu odhanin uma ayqadnaahum. Ila qofku markuu soo tooso ereyga loo isticmaala waxa weye ayqada ama saxa, uu soo tooso, uu soo baraarugay, laakiin aakhira toos weeye. Uma bacanaahum, waanu soo aakhira toosinay. Marka sida bachigan aad imika u arkaysaa nimankanba loo soo kaakiciyey een ciiddu waxba u yeelin ee Ilaahay u soo nooleeyey, hadda qaybtaa soo noolaynta aakhirana taasoo kale unbay la mid. Waxay aayad qisadu inoo muujinaysaa naxnu naqusu calayka naba'ahum bilxaqi inahum fityatun aamanuu birabbihim wasidnaahum hudan. Inay iimaanku wuxuu u baahan yahay awood buu u baahan yahay. Insaanka awooddiisa iimaanka ku hirgeliye ku adkaystaana ammaan buu mudan yahay. Marka aayaddu waxay ammaanaysaa qofka dhallinyarada diintiisa ku adag, ashaab alladii huwa qawiyun bidiini, madxun lahu fi hadihi alqisa, qisadana waa ammaanaysa. Marka dhallinyarada waxaynu ogsoona cahdigaa uu qofku dhallinyarada ee waqtigu shaydaanku ka faa'iidaysto waa waktiga uu muruqyadiisa iyo manficiisa iyo maalkiisa la ciyaaro, waktiga hawadiisu badan tahay. Marka kolka uu diintiisa ku adag yahu, iimaankiisu qawi yahay, ammaan dheeraaduu leeyahay. Dadka Ilaahay uu abuuray oo dhan marka la isku daro hal qofunbaa ka horeeya. Qofkaasi waa kee? Alimaam alcaadil. Dadkii Ilaahay toddobada u hadhaynaya maalinta qiyaamaha maxaa ka mid ahaa? Alimaamu alcaadil, nin ummadda madax u ahoo diinta ku dhaqoo cadaalad leh. Maxaa ku xigay? Washaabun nasha'a fii cibaadat illaah, iyo qof dhallinyaraa oo Ilaahay cibaadadiisa ku barbaaray. Waa waktiga hawada iyo shaydaanku dadka ay duufsadaan iyo raqabaadka iyo shahawaadka iyo baahiyaha, u idhaahdo qofku mugdi kuma jira, mustaqbalkaygaan qaadanaya, waktigaygaan qaadanaya. Kolkay dhallinyaradu iska yidhi yidhaahdaan wey, ay iska ciyaaraan. Marka innahum fityatun lifaaqa Ilaah u raaciye, dhallinyara ahaan qura laguma daynin. Marka dadkan imika jooga la yidhahdo war waxaan maxaad u samaysay, dee dhallinyaraanu nahay bay dhaha. War waxaan maxaad u samaysay, dee waa arrinkii dhallinyarada, arrimihii dhalin, dee annagu odayaal maanaan hayna, dee dhallinyaraanu ahay, dhallinyaraanu ahay. Macnaheedu waxay u dhigantaa waxa weye dee xumaantaanu iska samaynaynaa. Dadka qaarkoodna waabay u ogolaadeenoo markay arkaan qof weyn oo gef samaynaya waxay idhaahdaan waar miyaana din weyn ahayn, ma dhallinyaraa tahay? Dhallinyarada xumaanta loo ogol yahay wey. Marka idan da'yartu waa inay ku dadaalaan diinta si ay ammaanta u helaan, darajada boqorka ku xigta caadilka ah si ay u galaan. Innahum fityatun aamanuu birabbihim. Idan markaa quwatu shabaab iyo tadxiyada ay leeyihiin, ay nafti huranimada diintooda u hureen baa Ilaahay uu ku ammaanay. Wuxuu Ilaahay ugu abaalgudaa insaanka diintiisa iyo iimaankiisa xaqiijiya inuu isaguna u kobciyo, u koriyo. Wasidnaahum hudan. Haddii aad diin la-aan dooratana Ilaahay afgembi buu kugu sii ridaya. Falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Markay leexdeenna waan sii leexiyey baa Ilahay wy. Markaad hanuuntana Ilaahay wuxuu kugu abaalgudayaa inuu kusii hanuuniyo. Wasidnaahum hudan. Warabadnaa calaa quluubihim id qaamuu faqaaluu rabbunaa rabu alsamaawaati waalard. Waxaad arkaysaa towxiidku labadiisa qaybood way kala farcamayaan, towxiid urububiya iyo towxiid ululuhiya. Ilaahay isagaa keli ku ah abuurkuu caalamkan abuuray. Arrintaa inuu caalamkan abuuray Waxay kugu jahaynaysaa markaad taa rumaysan tahay inaad keligii caabuddo. Caqli iyo sharci toona maaha inaad tidhaahda caalamkuna abuuray, laakiin cid kale la caabudaya, dee isqaban mayso. Labada sidee u kala dhalanaya? Qofku Ilaahay markuu nuurka iimaanka qalbigiisa geliyo, xikmaddaa ka soo burqanaysa. Marka hadalkoodii waxa weeye, waxay yidhaahdeen marka ay hadlayaan, rabbunaa rabu samaawaati waalard, waa rubuubiyadii Ilaahay, cirkiiyo dhulka Ilaahay baa abuuray. Maxay raaciyeen markaa? Lan nadcuwa min duunihi ilaahan, haddaba cid kale caabudi mayno. Oo Rabbigaa caalamka abuuray wuxuu xaq u yeeshay cibaadu xaq u yeeshay. Ilan gaalada in badan buu Qur-aanku ka warramay inay leeyihiin Ilaahay isagaa caalamka abuuray. Marka la idhaa keligii caabudana, maya bay leeyihiin. Marka rubuubiyadiisii way qirayaan, laakiin inuu Ilaaha caalamkan yahay keligii la caabudayo ayaanay qiraynin. Marka ma kala hari karaan labadaa towxiid, towxiid arububiya wa towxiid aluluhiya, alasmaa wasifaatna way soo galayaan. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa xaqa oo aad wakhtigiisa ku dhawaaqda qiimuhuu leeyahay. Marka loo baahan yahay arrinku adag yahay, inaanad xaqa ka muquuran, inaad ku dhawaaqdood ku adkaysato qiimaha ay leedahay. Laakina hada yaxtaaju ilaa quluubin haabita, inaad xaqa ku adkaysato aad ku dhawaaqda qalbi sugan buu u baahan yahay. Quluubtana Ilaahay baa suga, waana kaa ugu mano sheegtay warabadnaa calaa quluubihim. Arrinku wuu ka adkaa iyagoo uu ka miisaan badnaaye, iyagu markay sababtii la yimaadeen Ilaahay baa caawiyey. Qalbigoodii iimaankaanu ku xijno, aanu ku adkayna, ilaa waa lala soo kici lahaayo, waa la duufsan lahaa. Nimankani farta waxay ku fiiqeen qoladoodii, qoladoodu waddada xun ay marayaan iyo inay iyagu ka xun yihiin iyo inaanay waxba u qaban karayn. Marka waxaynu ka fahmaynaa hamigii naftoodana way xambaarsan yihin, haddana qoladoodana way ka warwarsan yihin. War matolkayaa halkaa maraya, matolkayaa caabudaya cid aan Ilaahay ahayn? Saasay marka haaulaai qowmuna ittakhaduu min duunihi aaliha, way ka xun yihin. Sidaa daraaddeed waxaa lagama maarmaana inaynaan qoomkeenna isu dhiibina, laakiin qoomkeenna aynu badbaadino. Maanta reer hebel bay wada waalatay, soo maha? Wadaadkii baa laga yaabaa inuu marada tuuro marka la idhaa reer hebel, idhaahdo bal horta reer hebel ha la xoreeyo, diinta waynu isugu imane, waa la wada leeyahy diinta. Marka qowmunaa ayaa loo baahanyay, dacwatu yaa qowm, qoomku inaanu adiga ku duufsanin oo aanad ku milmine. Qarankaagaad sheegaysa iyo qoladaadaad sheegaysa hadday qalloocdaan, adna ha la qalloocan, laakiin isku day inaad badbaadiso. Haddii aad badbaadin kari weydana, dee iskaga beri noqo. Laqad kaanat lakum uswatun xasana fii Ibraahiima waladiina macah id qaaluu liqowmihim ina buraa'u minkum wmima tacbuduuna min duuni illah kafarnaa bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu walbagdaau abadan xataa tu'minuu billaahi waxdah. Tusaala idinku sugan baa Ilaahay Nebi Ibraahim iyo muuminiintii la socdayoo markii tolkoodu ay ajiibi waayeen dee iskaga beri noqday. Waa arrin dadka ku adag. Soomaaliduna waxaabay daliilbaabay u keeneenoo waxay yidhaahdeen tolka iyo kabta midna lagama dhex baxo. Haddaad kabtaada ka dhex baxdo, kurtimadaa ku dili bay yidhahdeen, dhagaxaantoo ciddiyaha ku murxi. Haddaad tolka ka dhex baxdana, cidlaa lagaa heli oo reer hebel kalaa ku heli. Waa daliilkooda moogti. Marka waxa weeye shar iyo khayr waxay doonayaan, gaalnimo iyo islaam waxay doonayaan, reer hebel ha iska wataane, adigu reer hebelun ku uruur bay ku leeyihin. Haar ku ururi mayne, reer hebelka waa badbaadinayna. Haddii ay badbaadi waayaanna waa in laga beri noqdo, la ydhaa anigu layguma hadleeyo, habartiinaa xun. Haaulaai qowmuna ittakhaduu min duunihi aaliha lowlaa ya'tuuna calayhim bisuldaanin bayin. Waa dood aad dadkiina la doodayso markaad badbaadinaysa, leeda waxani wax wanaagsan maa, waa wax xun weeye, bali qanciya. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa alictiqaad saxiix yaxtaaj ilaa daliilin haabit. Caqiidada wanaagsan waxay u baahan tahay daliil sugan oo saxiixa. Waa taa ay leeyihiin may daliil keenaan. Hadduu qofkii caqiide saxiixa leeyahay, daliiluma waayo. Ee caqliga fayow iyo caqiidada saxiixa isma diidaan. Cilmiga samaawiga ah ayuu ku salaysan yahay, ayay caqiidada saxiixa gundhig u ah. Sa aynu arkayna daliilka mar walba nasku ina baraya. Shaygii markuu caqiide yahay, waxaad aaminayso, waxaad ku qanacdo, qalbigu ku dego, ood ku noolaatood ku dhimataa waa inuu jiro. Laakiin inta uu yahay waxaan la cuskan karin, dee xun buu noqonayaa kula go'aya. Lowlaa yaatuuna calayhim bisuldaanin bayin. Wallahu subxaana wa tacala aclam.